Dadka ila joogto waxaan leeyahay, haddii ay dad islaama oo qaalis ay yihiin, hooyaan ahay, hooyo hooyana waa ogtihiin dhibaatada ay qabto. Gabadhayda in aad iisoo celisaan, qof alyaalo qofkii aragto sawirkeeda ayadana aragto, gabadhayda inay iisoo celiso ayaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed. Qof alyaalo qofka ila joogto, hooyaan ahay aniga, hooyo aada u dhibaataysanaan ahay, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, ma aan hurdo, ma nasto, waa jiranahay. Gabadhayda qofka ay hayso ama ay la joogto oo aragto inay iisoo celisaan rabaa.
Waa halis kaa qarsoon iyo dhibaato weyn oo magaalada Muqdisho ka jirto, weliba beegsiga gabdhaha Soomaaliyeed. Afduub bareer ah iyo shirqoolo kala duwan oo ku cusub guud ahaan geyiga Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dilaacay, taas oo gabdho Soomaaliyeed afduub maskaxaysan halkan looga kaxeeyey. Balse muuqaalkan waxaan codsanayaa hooyadan ilmeynayso inta aan idiin fasixin inaad sheergaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan oo aad dareentaan dhibaatada Muqdisho ka taagan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, kana waa muuqaalkaaga. Haddii aad tahay saaxiibada jecel baafinta dadka inay caawiyaan iyo dhibaatooyinka magaaladan ka taagan inay ogaadaan. Saaxiibada Facebook page-ka nagu soo biira, 1.1 milyan ayaynu gelaynaa maalmaha ama saacadaha soo socdo. Saaxiibada YouTube-ka nooga xirana mar kale waxaan ka codsanayaa subscribe inaad tirahdaan. Warfalowda iyo subscribe-ta aanad leedihiin waa mid garab aad ku siinaysaan walaalihiin, berina suuragal ay tahay idinkaba caawinaad inaad ku heshaan, oo saacad walba ayay wax kaa lumi karaan amba wax si kaa noqon karaan. Waanu garab taagannahay. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay anigoo xanuunkaaga dareemi karo.
Magacaygoo dhammaystiran Raxmo Nuur Maxamed.
Maama Raxmo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee ka timid, xaafadda degan tahay?
Waxaan deganahay xaafada Wardhiigley Siinaay.
Siinaya degan tahay. Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Gabar yaroo aniga dhalaa iga maqan oo 18 jir ah.
18 jir oo gabar ah. Magaceeda noo sheeg.
Baahilo Muxudiin Sid Cali.
Ma soo guursatay gabadhaada mise waa gabar?
Maya, waa gabar arday, waa iskoolay dhiganaysa.
Ardayda dugsiga sare sanadkan waay.
Sanadkan galeen imtixaanka oo ku dhaceen.
Waayahay, gabadhaada see loo waayo hooyo?
Gabadhayda waxaa loo waayey, waxaan soo qaadanayaa hay tiri, dharaan harkaan ka soo qaadanayaa, 5 saac oo subaxnimay naga tagtay, ay guriga ka tagtay. 10 saac iyo 4 daqiiqo ay waxay inoo soo duubtay cod. Waa baxayaa, dadaa i wadaayo, waxaan u socdaa Jabuuti, waa layga sii wadaayaa, meelaa la igeynoyaa. Lacagta markii laygeeyo meeshaan u socdo aan u shaqaynayaa layga qaadanaya hay tiri. Kabacdi taleefankeeda waa dansad, waa la danshi.
Barnaamijyada noocaas magaalada ku badan yihiin, dadka in la wado oo magafa gacanta loo geliyo qaab afduub, hadhow camalna lacag la weydiyo la garaaco, gabdho badanaa lagu sameeyey. Marka intaas markay ku leedahay hadda way joogtaa magaalada joogtaa islada.
Haa, magaaladii joogtaan isleeyahay, taleefon oo waxay kasoo wactantay oo Hormuud ah.
Gabadhaada gabar safri jirta ma tahay?
Maya, wax ay taqaana mala. Suuqa Xamarweyne haddii ay wax ka soo gadanaysa anaa wadi jiray. Keligeed meel inay aada ma ogolo, meel ay keligeed u baxaysa male. Isbitaalaan geeyey, isbitaalkii markaan geeyey jawaabta u noqaan dhah waa jiranaha, waa iga diiday, waa noqoweys keligeed. Weligeed keligeed meel ma aadin, weligeed intay nooleed. Marka maalintaasay saas gabadheeda ay u baxday. Gabdhaan la socdaa, waana la wadaayaa, meeshaasaa nala geeyahay tiri. Meesha aan u socday tiri, xataa meeshaasaan u socdaa ama meesha nala wado. Markii nala geeyo aan dadka u shaqaynaynaa, lacagta aan u celihaynaa. Marka qof oo dan la-aan qof isaga wadaysa ma laha, qof aan lacag haysan qof ma wadanayso. Taleefankeeda $14 ku jirto wayna iisoo tuurtay.
Gabadhaada sawir laga haya soo ma?
Haa, sawir waa laga hayaa.
Sawirada shad saaraynaa, dadka Soomaalida ku caawinayaan. Kolley waalidaa tahay, gabadhaada daday la joogtaa.
Nacam.
Dadka ila joogta maxaad u sheegi lahayd?
Dadka ila joogto waxaan leeyahay, haddii ay dad islaama oo qaalis ay yihiin, hooyaan ahay, hooyo hooyana waa ogtihiin dhibaatada ay qabto. Gabadhayda in aad iisoo celisaan, qof alyaalo qofkii aragto sawirkeeda ayadana aragto, gabadhayda inay iisoo celiso ayaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed. Qof alyaalo qofka ila joogto, hooyaan ahay aniga, hooyo aada u dhibaataysanaan ahay, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, ma aan hurdo, ma nasto, waa jiranahay. Gabadhayda qofka ay hayso ama ay la joogto oo aragto inay iisoo celisaan rabaa.
Waayahay, dadka gabadhaada kaxaystay ee dhahay waa ku wadaynaa, lacagta mar dambaa lagaa qaadan doonaa, mala hadashay?
Maya, maba aqaan, ayada lee cod soo duubtay. Qof aan la hadalnay ma laha.
Dadaa i waday ku tiri.
Dadaa i waday, waxaa lageeyey Jabuuti. Jabuutina ma joogto, taleefon Soomaaliya kasoo hadlaysaa. Jabuuti kama hadlo, Hormuud kama hadasho. Jabuuti yaa lageeyey, Jabuuti ma jirto, Xamaray joogtaa. Qofkii aragtay ama ay la joogto, waxaan ka baryaa gabadhayda inay ii soo celiso. Dad ma taqaano, dal ma taqaano, meel ay taqaano ma leh.
Aabeed aawo?
Aabaheed waa baraalis, waa tabcaan, waa tabcaan, ma hadli kara xataa.
Sax.
Baraalis waa sariirow saaran, ma hadli kara, soomdaa wax lagu siiya aabaheed.
Ha, Allah caafiyo. Adi maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga waxaan ka shaqeeyaa miis yaraan Taleex Murdhiiglayaan deganahaan ka tagaa Taleexa, meel yar oo wax ku gadgataa, qudaar qudaar iyo waxaasaan ku gataa, aan ka shaqeeyaa. Wax kale oo aan ka shaqeeya ma laha.
Marka maadaama nolosha guriga aa maareynaysay, gabadhin la waayay, maalmaha ma shaqaysay?
Maya, sidii loo waayo ma shaqeynin, ma shaqeyn, meelna ma aadin, maba bixi kartid soo maaha. Cunugaagiyoo maqan, qof nool oo kaa maqan maa meel aadi kartaa? Ma shaqeeyo.
Waa sax, waa dareemi karnaa.
Meel aan aadi ma leh. Wixii yarkaan gadaa xataa waa iga halaabeen, way iga halaabeen, meeshii ku halaabeen. Ilaah baa xaaladda gurigeyga og. Ilmo kaloo agoonaan haystaa, iyadoo waa baraalis aabaheed, kuwa iyada ka yar iyo kuwa kuwaaweyn oo agoonaha guriga joogo. Ilaah baa xaajada gurigeyga og calaa ay xaalin macdhow.
Ma dhib male, waa iska dhamaan doontaa.
Wax kaloon ka sheegay male.
Gabadhaada haddii ay muuqaalkan daawato, hooyada tahay, maxaa fariin uu hooyada marsan u sheegi lahayd?
Waxaan fariin ugu marayaa Ilaahay in uu horta miirkeeda usoo celiyo, Ilaahay inuu xaqa tuso, ay usoo laabato gurigeeda iyo waalidiinteed. Aabaheed waa tabcaan, markii loo sii sheegay wuu sii tabcaanay, markii loo sheegay gabadhiisa inay maqan tahay wuu kasii daray. Marka inay waalidiinteed usoo noqoto, qof dan la-aan wax ugu qabanaysa ma lahan. Wax walba way ogtahay, wax walba way ogtahay iyada, ma fahamtay? Wiilkas yaroo walaalkeeda oo ila socdo, surwaalka iyo shaatiga iskoolka uu ku dhiganayo, kuwii sanadka hore ku noqsada xataa waa u awoodi waaye. Wax walba way ogtahay, in ay iisoo laabato ayaan ka baryayaa gabadheed.
Ma dhib ma lahan. Waa lagu caawinaya, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Gabadhaada waxaa waaye weli way yartaa iyada. Sida aa u xisaabtamayso ma u xisaabtamayso, in laga aqli badiyaa laga yaabaa. Laakiin haddii muuqaalkaaga daawato, min maaragtay hooyada ay xushmayso, ay soo noqoto aan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa oo dadku haddii arkaan kaa soo wacaan?
Haa, 8 29 51 94.
Marka loogu celi, 8.
8 29 51 94. Waa bahalkii Hormuudkeyga. Mid walaasheed leedahay oo qad ahna wuu jiraayaa, walaal iyada mid ka weyn oo ilmo agoona iyadana haysato. Kaas waa 6 6 57 78 69.
Keeshada lagugu qoraa marka?
Sideed, kan sideedda anaa iskale.
Sideedda kugu qoraynaa. Hooyo, gabadhaada haddii la weydiiyo qabiilkeeda ma taqaani?
Haa.
Yaa Soomaaliya ka ahayd?
Gabadheyda Ajuuraan waaye. Laakiin Ajuuraan ma taqaana iyo xaafadda Surdhiiley ku kortay, meesha iska joogta hadda qabiilkeeda, laakiin waa Ajuuraan.
Juraan waaye. Waayahay, dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu share gareeyo oo garab lagu siiyo. Waa markii ugu horreysay gabadhaada aaweyso waa markaan.
Marka ugu horeyso waaye aan waayo, marka ugu horeyso aan waayo waaye meel aad keligeed.
Ma la baaray dadka saaxiibka ay lahayd, gabdhihii saaxiibka ay lahayd maraasi?
Hal gabaray saaxiib la ahayd, gabadha hooyadeeda ayadana isla soo kornoo saaxiib ahayn, labadeen guri way isku dheganaayeen. Gabadhaas bisay saaxiib la ahayd. Gabadhii way soo wacday taleefanka oo Hormuudka iyaday ka soo wacday. Qofkay soo wacdaba gabadhaas waay. Halkaas gabaray saaxiib la ahayd, iyadana meel kuma ogiyey tiri waa joogtaa iyada.
Marka waxaa dareemaya hadda inay saaxiibo cusub yeelatay haddii ay saaxiibteeda raacin.
Saaxiibteed ma raacin. Koleytaba wax walbaa dhici kara magaaladan, wax lagu suubiya anigu ma aqaan, balse qof dhiifoon oo meel aado oo indho adag oo socsocoto, xataa social media waxaas kuma jirto, xataa taleefon weyn ay haysato, waxaan dadka fiirfiirsaan TikTok iyo lee waxaasoo dhan ma isticmaasho.
Marka dadkaana waday oo maaragtay waa la waday.
Waa bixihaynaa dheheen, gabadheyda wadeen, dadaana u geeyay. Koleytaba keligeed ma ay taqaano, maba taqaano.
Waa la wadaa.
Dadaa waday ee dadka say u wadeen iyo say u heleen aan garanayn maahane, dadaa waday, wax ay taqaano ma laha. Xamarweyne wallahi keligeed ma aadi weligeed, mana aadi karto.
Waayahay, gabar waaye, waxaa codsanayna dadka Soomaalida inay kusoo caawiyaan. Wax kaloo intaas dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro hooyo?
Maya hooyo,
Waayahay, waa lagu baafinaa, waxaan rajaynaynaa Gabadhaada in maalmaha ama saacadaha soo socda xogteeda la helo biidnillahi alkariim.
waa mahadsantihiin. Insha Allah biidnillahi alkariim. Waa mahadsantaa hooyo.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maalinta yowmilqiyaamana Ilaahay Janatulfardows alaclaa inuuna geeyo bisabab dadka Soomaaliyeed ee aan garab taaganahay iyo ummadda muslimiinta ah ee aan jecelnahay inaan caawino oo aan qalbigooda murugta saaran aynu ka qaadno. Ilaahay ayaa murugta qaadi karee. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.